Wallaahi waanu soo dhaweynaynaa, maxay ahayd, doorashada. Waxaanan jeclaan lahaa haweenku inay haweenka doortaan, because iyagaa codka bixiya. Dadka codka bixiya waa haween iyo dhalinyaro, waa hooye iyo inamadeedii ama hablaheedii. Marka waxaan odhan lahaa haween badan ha la soo saara doorkan.
Xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ugu baaqday inaanay ka dumin goobaha ay ku ganacsadaan bulshada danyarta ee degan deyrka idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxayna sheegtay in bulshadani ay muddo dheer halkaasi deganeed, islamarkaana ay yihiin dumar iyo caruur. Waxayna xukuumadda ugu baaqday in haddii xataa meeshan laga rarayo goob kale loo raro.
Hadalkaygani wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu ku socdaa wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wuxuu ku socdaa maayarka magaalada. Waxaan aada uga xumahay dhibaatada haysata haweenka aan anigu matalo, oo tii ugu dambaysay ay tahay haweenka iyo maatada ku nool deyrka idaacadda ee laga duminayo halkay deganaayeen. Waa la dumin karaa hadday dawladdu u baahato oo danteeda guud, way dumin kartaa, laakiin waxaan ka codsanayaa oo aan ka baryayaa in dadkaas meel ay degaan la siiyo, waayo haddii halkan laga dumiyo, qofka ugu yar baa 20 sano ku nool meesha, faamiliyaa degan, dumar baa degan, maxay haytoyeen, waaweyn oo maxay haytoyeen ku dhibaataysan halkaa. Marka la dumiyo ee cagafta la geliyo, xaggee la geynayaa dadkii? Waa runtii waa dhibaato taagan. Waxaanan ka codsan lahaa cid kastoo ay khusayso dumarkaa iyo maatadaa inay meel dejiyaan oo ay geeyaan meel ay ku noolaadaan. Waayo markaad iminka gurigooda ka dumiso ay ku noolaayeen ama ay maxay tahay quutal daruuriga kala soo baxayeen, waa dhibaato maxay haytoy taagan. Haddana aan meel la geynaynin. Dadkaas ha la geeyo meel ay degaan. Maatadaa iyo carruurtaas ha la geeyo. Haweenka iyo carruurta iyo maatada meeshaa degan ee dumiska lagu qoray laga duminayo, way dumin kartaa dawladdu hadday u baahato danteeda guud oo dhib ma laha, laakiin dadkaa meel ha la geeyo. Dadka ayaan lagu daadinin suuqa. Dadkaasu aad bay u cabanayaan, dhibaatooyin badan baa haysta. Intaaba siday sandaqdaha yarar ku dhisteen ilaahunba xaalkooda sheegi karaa. Dadkaa meel ha la geeyo, hana loo dhiso sandaqadahooda.
Geesta kale waxay ka hadashay filashadeeda ku aadan khudbadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu labada gole maalnimada berita u jeedin doono.
Cid wallaahi ma saadaalin karo, waayo madaxweynaha waxaa la dhaariyey 3 months ago, 3 bilood ka hor. Marka ma garan karo waxa uu ka hadlayo, laakiin de wuxuu ka hadlaya un danta guud ee dalka saan anigu qabo, waananu soo dhawaynaynaa.
Gunaanadkii shirkeedan jaraa'idna waxay kaga hadashay doorashooyinka Somaliland laga filayo bartamaha sanadka soo socda ee 2026, waxayna haweenka ugu baaqday inay isdoortaan islamarkaana xildhibaano badan ay golaha keensadaan, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee codeeya. Waa sida hadalka u dhigtay.
Wallaahi waanu soo dhawaynaynaa, maxay ahayd, doorashada. Waxaanan jeclaan lahaa haweenku inay haweenka doortaan, because iyagaa codka bixiya. Dadka codka bixiya waa haween iyo dhalinyaro, waa hooye iyo inamadeedii ama hablaheedii. Marka waxaan odhan lahaa haween badan ha la soo saara doorkan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.